Mudane guddoomiye, waxaan jeclaa saaka inaan ku weydiiyo oon wareysigiina aynu kusoo qaadno bal hadda sidii da'yarta waxbarashada loogu dhiirigelin lahaa, maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore, waxaa jira waddankeena Somaliland dadku inuu inta badan ka hadla kana doodo waxyaabahanay faa'iido badani ugu jirin. Meelaha majaalista iyo suuqyada iyo meelaha bulshadu ku kulanto waxaa lagaga hadlaa waxa ugu badan waa siyaasad iyo wax kale, qabyaalad iyo waxaynan u baahnayn. Arrimo badanoo in laga hadlo u baahanna cidba ma soo hadal qaato. Waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka wanaagsan, barashada diinta, barashada dhaqanka, waxaasoo dhan ayaa u baahan in laga doodo oo laga hadlo oo laga garanaysa.
Kolley inaha aad soo xustaba kolley waa adeegyadii arrimaha, waxaan jeedaa waa arrimihii bulshada hoos imanayaan.
Sax.
Run ahaantii waxaa jirta in matalan marka dhinacan waxbarashadoo kale kor loo qaaday, siyaabo kala duwan oo kor loogu qaaday ayaa jirta. Markaa siyaabaha madii sharxaad naga siin kartaa?
Aada iyo aad, waxa way jirtaa, waana kuu soo waday marka horeba, intii hore araar bay ahayd. Waxa weeye, marka la doonayo waxbarashada in la hagaajiyo oo la dhiso, kow macalinkaa la dhisaa, macalinka ayaa la dhisaa. Haddii aanu macalinku dhisnayn, arday dhisan ma helis. Macalinku haddaanu macalin tafa aanad haysan, arday tafa weliga ma helis. Haddii la doonayo waxbarashada in la baabi'iyo, macalinka moralkiisa iyo nidaamkiisa ayuunbaa cadowgu uu awoodda saaraayo hoos u dhigaa, waxbarashadaasi way baaba'daa. Haddii la doonayo waxbarashada in la dhiso, macalinka awoodda la saaraa. Marka waxa weeye, kow in macalimiinta daryeelkooda iyo tababarkooda iyo moralkooda iyo tacliintooda sii korodha intaba awoodda la saara, khasab way kordhaysaa marka waxbarashada. Tababarka macalimiintuna iyo qaabku macalinku casharka u gudbinayo, qaabku u diyaarsanayo, qaabku ardayga ula macaamilayo, waxaasoo la wada saxo oo la wada hagaajiyo, iyaduna way kordhisaa. Waxaa kale oo kordhisa tiyo dabagal lagu sameeyo siday waxbarashada u socoto, xanaankay u socoto, macalinku siduu u wado, maamuluhu siduu wax u maamulayo, kormeeruhu siduu wax u kormeerayo, waxaasoo dhan oo dabagal lagu sameeyo, la xisaabtan uu yimaado, taasina way kordhisanaysaa iyaduna.
Mudane guddoomiye, kolley macallimiintana baahiyaha jiray inta badan waa kuwii ka tegi jiray dugsiyada sare, inkastoo imika yar yihiinba oo ay mushaara qaataan, laakiinse mar baa jirtay dugsiyada sare ay ka tegi jireen. Laakiinse imika macallimiintu ma helaan tababaradii la odhan jiray tot teacher to training teachers. Macallimiin tababarada noocaas ma helaan.
Waxa weeye, wasaaraddu aada iyo aad bay arrintaa ugu baraarugsan tahay, iskuna taxallujisaa. Waxa ay u sameysaa tababaro ka socda jaamacadaha waddanka ayay u sameysaa. Qaarkooda xilliyada fasaxyadoo kale, iskuullada iyo fasaxa yihiin, ayay soo qaataan tababarada. Waxa weye, wasaaraddu way ku dadaashay intii tamarteeda ana way samaysay. Waxaana la doonayaa qofkii macalimiinta ayaan kelmad halkaa ka odhan lahaa. Wasaaraddu iyadu kaalinteedii xagga tababarka way u hagar baxdaa, waana u hagar baxaysaa, laakiin macalinku inuu ka faa'iidaysto fursadaas oo uu diyaar u yahay inuu isbeddel sameeyo, oo uu diyaar u yahay inuu professionkiisan macalinimada uu ka gungaaro, ka jiba keeno, oo uu diyaar u yahay inuu kalaaskii iyo qaabkii uu wax u dhigi jiray uu wax ku bedelo, aqoon ku bedelo, qaabkii hore wax ka bedelo, waa inuu diyaar u yahay. Haddii aanu diyaar u ahayn inuu wax bedelo, inuu isbedel sameeyo, biyo celdhaanshay wey waxaas, biyo celdhaanshay bay noqonaysaa.
Kolley dee waxaad ogtahay matalan dhinaca waxbarashada waxyaabaha dhibaato ku ah, oo waxaad ogtahay sida haddaan soo qaato kale, dhalinyarta see looga ilaalin karaa matalan wax baranaysa inay matalan balwadihii la qabsadaan, sida jaadkan subaxda hore oo kale nagu soo dhacay oo kale?
Sax.
Marka arrimahaas sidee dhalinyarta looga wacyigelin, awareness looga siin karaa?
Horta waa qodob marka koowaade in marka hore wacyigelin loo sameeyo oo waalidiintu u sameeyaan oo macalimiintu u sameeyaan.
Oo maxaanku idhahdaa maamulada iskuuladii u sameeyaan. Waa marka labaade in had iyo jeer ardayda waxbarasho uun maahe, xaggii jimicsigii iyo ciyaarihii iyo waxaas waxaa jira wax waxbarashada dhinac socda oo kaabaa jira, ya extra curricular activity baa jira oo waxbarashadii kaabaya oo dhinac socda. Ardaygu markuu maxaan ku dhahay jidhkiisa dhisayo umaba baahanayo balwada iyo waxaa mana haleelayo. Waa qodobka saddexaade in la joojiyo. Ya xaggii dowladdan sheegayaabaa taa awooddaa yeelanaysa. Meelaha subaxdii lagu daawado oo kale fiidiyoyada, oo waxaa jira qola kiraysa fiidiyoyadoo la daawado sida filimka oo kale, sidii sinimaha loo soo galo. Marka kuwaasoo kale ee la daawanayo subaxdii oo kale xilligii iskuullada in la joojiyo. Makhaayadahan subaxdii kuraasida soo dhigaya dibadda ee ardaydii iyo dadkii shaqo tegi lahaaba ay fadhiisanayaan in la joojiyo iyagana, oo la yidhaahdo xilliyada ah kuraasida dibadda ma soo gogli kartaan, oo maxaan ku dhahday dadkeenii la jiheeyo, maskaxda wax loogu shubo, wax la fahansiiyo. Macallimiintu inta badan halkaa badankoodu kuma baraarugsana. Macallin walba waxaa u wanaagsan kalaaskiisa 5 mirir oo kale xilliga xiisadiisa ama 3 mirir baaba ku filan oo wacyigelina inuu siiyo. Maalin baa halka bugta uu isleeyahay halkaa dhaliil baa ka jirta, halkaa waxbaa ka yar dhiman, uu ka wacyigeliyo, ka toosiyo. Macallinku intuu dhigo in ka badan buu sheegaa. Waxaa mararka qaarkood inuu macallinku xiisad dhigo waxa ka khayr badan isagoo ardaydiisa mashaakil haysta kala hadla oo xalliya ayaa ka fiican.
Kolleyda macallimiintuna waxay isku jiraan rag iyo dumarba way iskugu jiraan. Dumarkuna inta badan kaalintooda way qaataan sida runta ah, oo gabadh xiisadii ay u lahayd maqnaato macalimadii ma jirto runta, sida runta ah. Laakiinse macallimiinta xagga dhinaca dumarka magu jiraan macallimiin experience BB dii hore macallimiintii la odhan jiro kale?
Way ku jiraan, oo jaamiciyiin bay leeyihiin graduate, oo qaar dibloomooyin haystay ayay leeyihiin, oo qaar badan oo active oo caanka ah iskuullada oo maca waxaa jira, maxaan ku dhahay, aanu ognahay dee oo aada u wanaagsan. Had iyo jeerna dugsiyada hoose waxaabaad odhanaysaa waxaa ku wanaagsan hooyooyinka, macallimiinta dumarkaa ku wanaagsan. Oo waxaad arkaysaa carruurtu marka way qayliyaan oo way ciyaar badan yihiin, oo dee waa dhaqankoodi iyo abuurka wax ku jira weeye. Maaha ceebay leeyihiin orodkaa iyo ciyaartaa khilaas maaha, waa wax korriinkooda la socda, jir ahaan iyo maskax ahaan dhinacyo badan buu ka koraa ilmuhu. Marka waxa weeye dumarku way u dulqaataan, dulqaad badan bay u leeyihiin, samirkooda ayaa u fara badan.
Waa tahay mudane guddoomiye, waxaan jeclaa hadda maalin dhaweed waxaan tegay maalin xaruntan lagu xanaaneeyo, xaruntan agoomaha.
Sax.
Dhammaan macallimiin ardaydii ku jirta oo dhan waxay ku maqnaayeen dhinacii waxbarashada. Xarunta carruurta ku jirta dhinacii waxbarashada maxaad kala socotaa?
Horta taa waxaan odhan lahaa waxaa inta badan nama hoos timaado xafiiska iyaga waxbarashada gobolka, xaruntani ma hoos timaado. Kolka taa iyada su-aashaan ma doonaya inaan ka jawaabo.
Waa tahay, kolley horey nagu soo yar socon doonaa wareysigiina. Hablahoo kale dhinaca waxbarashada waxay ka liitaan xisaabtoo kale run ahaantii. Haddaba maadada ay ka liitaan sidee loogu kor loogu qaadi karaa dhinaca hablaha?
Horta runtii anigu ma qabo in hablahoo dhami ay ku liitaan xisaabta, laakiin way jiraan arday badan oo dee ma garanaysaa maadooyin midba uu maado uu ku liitaa, way jirtaa, way jirtaa. Inta badanna iskuulladoo kale waxaanu ka dheehan karnaa marka imtixaanaadkooda shahaadiga ah markuu sanadka dhamaa uu soo baxo, sanad dugsiyeed kasta aakhirkiisa markuu soo baxo imtixaankii shahaadiga ah, dhibcaha ay keeneen ayaanu halkaa kala soconnaa. Iskuul hebel ardaydiisu maadadaasi ku hooseeyeen, iskuul hebel ardaydiisu maadadaasi ku sarreeyeen. Deetana waxaanu falowgeed qabanaa sababta keentay in maadada iskuulkaasi ku hooseeyo. Deetana waxaanu haddana keennaa xalkii baan la keenaa iskuulkaa sababta arrimaha kor loogu qaadi karo maadada uu sanadkan ku hooseeyay. Laakiin ma odhan karo hablaha iskuulladu maadadaasi ku hooseeyaan, inamada iskuulladu maadadaasi ku sarreeyaan.
Kolleyda waxaad la socotaa jaranjar kala duwan bay soo martay dhinaca waxbarashadu. Markaynu dalka soo galnay wadiga ogaa waxa lagu fadhiisan jiray daasada iskuullada Kala duwan iminkana kuraas baa lagu fadhiistaayoo facilitieskii dhinacii waxbarashada uu kobco. Waxaa jira internetkii oo dhinacii waxbarashada meelo badan oo qofkii uu waxbarashada uu ka heli karo ayaa qofkii self study sameynaya xitaa laftigiisu ayaa u fudud. Laakiinse bal hadda faahfaahin kooban adoo su-aashan igu soo gabagabayn doona, waxaad iga siisaa heerarka kala duwan ee dalku soo maray, adoo ii soo koobi doona dhinaca waxbarashada.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii markii waddanka lasoo galay 91-kii waxbarashada kasoo bilowday meel baaba ah. Waan xasuustaayo ardaydu daasadaha caanaha iyo niidoogii waxaas ka dhammaadaan ayay ku fadhiisan jireen, ama jaajuurkii jajabay iyo dhagaxaan ayay soo guran jireen oo ku fadhiisan jireen. Gidaar keliyoo taagan bay marna harka xaggaa ka mari jireen, marna harka xaggaa markuu wareega ay xaggaa ka mari jireen. Sabuurad qaar baan lahayn, qaarna sabuurad geed loo suro ayay lahaan jireen. Maanta iskuulladu waxay marayaan in dhammaantood ay wada dhisan yihiin, alxamdulilah, dhammaantoodna ay wada qalabaysan yihiin, dhammaantoodna maxaan ku dhahdaa ay weliba horumarsan yihiin. Iminka dugsiyada sare oo kale dhammaantood waxay leeyihin computer lab bay leeyihin, internetkii baa ku wada jira, layrkii iyo biyihii baa ku jira, telefoonadii baa ku jira, wax alla wixii nidaam maamul oo dhan iyo wixii loo baahnaa oo dhan ayaa wada yaala. Horumar weyn weeye oo wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada iyo waxaa jira qolyo CEC laydhaa oo ah guddiyo waalidiinta ah oo la shaqeeya macallimiinta. Waxaasoo dhan Ilaahay baa mahadle. Kadibna dadka aan soo sheegay iskuulka ku lug leh, ama wasaarad ha haato, ama waalid ha haato, ama macallin ha haato, ama arday ha haato, stakeholderska ayaa markaa aan ugu mahadnaqayaa oo kale arrimaha. Waana horumar wanaagsan, waxaana u sababa nabadgelyada ayaa waxyaabahaas oo dhan suurto gelinaysa. Nabadgelye haddii aan lahaysan waxaasina may suurto galeen, iskuul la cid isugumay timaadeen. Alxamdulilah, waxa weeye wax lagu farxo, laakiin haddana waxaan leeyahay weli lama gaadhin halkaynu rabnay, weli lama gaadhin, kasii badiya wey hore, weli maynaan gaadhin weli halkaynu kasoo dhaqaaqnay. Waan ogaho meeshaynu marayna marka loo eego waa horumar fiican, laakiin haddana ma dhowa, ma dhowa, geedigu ma dhowa.
Waa tahay guddoomiye, wareysigaa kooban aad baan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay.